كثيرا من الظن يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Ummadayda ashraarteeda ugu shar badanna wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam waa dadka aad ugu socda warka gudbintiisa iyo dadka isku dirkiisa, sheekadiiyo warka u kala qaada oo dadka isjecel kala geeya, dadka isjecel kala geeya oo isku dira. Waa shaqadii sixirka, waa shaqadii shaydaanka, dadka isjecel in la isnecbaysiiyo ka shaqeeya, dadka aan dembiga lahaynna xumaan u raadiya oo mashaqo u raadiya, ama mid isagu uu galay buu dusha ka saari, ama waxyaalo kale intuu soo raadiyo been abuurto ama dad ka soo qaaduu dusha ka saari. Dadkaasi waa ummadda kuwa ugu shar badan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shiraaru ummatii, ummaddayda shiraartooda, sharwadayaashooda waa kuwaasuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Imisaa dhiig daatay war la gudbiyey darteed, imisaa guryo ku burburay war la gudbiyey darteed, imisaa ummadii isugu dhacday war la gudbiyey daraaddeed. Waxaad ku talagelaysa kelimada kaa soo baxday qiyaasta fasaadka ka dhashay ayaad dembigeediiyo xisaabteeda leedahay. Ay kula fududahay adiga markaad leedahay, markaad sheegayso, laakiin waxaa ka dhashay dhiigga ku daatay, ummadda isku nacday, burburka ka dhashay, masaa'ibta ka dhalatay, adigaa xambaarsanaya, adigaa xambaarsanaya. Maxaa yeelay musabbibaat Aadam labadii wiilee uu dhalay, Aadam labadii wiilee uu dhalay isdilay sida Qur'aanku sheegay, kii gacanta lahaayee dilka sameeyey ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso ruux kastoo xaqdarro lagu dilo dembigiisa ka dilka sameeyey dembigiisa in la eg buu isaguna leeyahay. Maxaa yeelay kaana awala man sanna alqatla, dilka ibni aadamku inuu isdilo ninkii ugu horreeyey jideeyey buu ahaa. Jidkaa wixii maro oo dhan dunuubtoodoo dhan buu urursan, ayaguna way qaadanayaan. Ninkii xumaan iyo fasaad ka shaqeeya fasaadkaasu wixii ka sii dhasha isagaa iskale, isagaa iskale. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh buu aad u adkayn oo arrintaa iyada ah beddelkii dadka aad warxun u kala qaadi lahayd isu soo jiid, oo xataa waxaa la oggolaaday been isticmaal. Beentu waa xaaraam, waan dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, laakiin markaad dadka doonayso inaad isu soo jiidood isjeclaysiiso oo aad nacaybka dhexdooda abbi'iso, been inaad u kala gudbiso si aad u heshiisiiso waa la oggolaaday. Ilaa meesha la gaadhsiiye u fiirso. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa maarmaana in lagu baraarugo wararkan faraha badanee sida fudud loo naqlinayo. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina alrajula layatakallamu bilkalima, ruux baa hal kelimada ku hadlaya, kelimadaa markuu ka hadlayo ka soo baxaysa muusan u fiirsanin, kama fiirsanin, isma lahayn meesha ay gaadhay bay gaadhi doontaa. Halkaa kelimo ee uusan ka fiirsanin oo dhici karta inay kaftan uga soo baxday ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisa ayuu ku helayaa ilaa qiyaami saaca. Riwaayo kale, naarta ayuu kelimadaas sababteed ku hoobanaya, 70 sano ayuu naarta hoos ugu sii hoobanayaa halkaa kelimo darteed. Hal kelimo oon kula cuslayn, oodan ka baaraan degin, oo si fudud kaaga soo baxday, oy dhici karta inaabad ku kaftantay, baa waxaa dhici karaysa 70 sano inaad naarta jahannama hoos u gasho. Carabkani ma sahlanaa. Ninka isku sii daayeyna oo faraha ka qaaday oon iska qabaninoo ilaalininna halaagiisu waa xatmi, inuu halaagsamayo adduun iyo aakharaba waa masale aan shaki ku jirin. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Arrintaa iyadaa aad buu adkeeyey Qur'aanka Kariimkaana. Rabbi wuxuu ku sheegay dadka mudan in layska fogeeyo, warkoodana aan la qaadanin oon la ateecin. Sifaadkooda waxaa ka mid a dadka u socda oo ka shaqeeya namiimnimada oo dadka warka u kala qaada. Alla wuxuu yidhi ha ateecina, kaa warkiisa ha dhegaysanina, waxna ha ku dhisina. Maxaa yeelay waa faasiq, waa faasiq. Hadduu faasiq yahayna khabarulfaasiqi waa marduud. Mar hadduu faasiq yahay warkiisu waa marduud. Sidee buu faasiq ku noqday? Hadduu horay saalix ahaa, warkan uu gudbiye fasaadka ka shaqaynayuu faasiq ku noqonaya. Hadduu faasiq noqdayna Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq warkiisa ha aqbalina, walaa tutic, ha ateecin warkiisana, waxa ku dhisin, cidna ha kula colloobin, ummad ha kula dagaalamin, warkiisa celi, isaga wuxuu sheego waani, fasaadka ka qabo. Musiibada jirta ay maanta masaa'ibta waaweyn bay ka mid tahay in si fudud warka loo gudbiyo, wabittaali ummaddii ay isku dhacdo, intaasoo masaa'iba ay ka dhalato, quluubtii isnacdo. Allana tabaaraka wa tacala wuxuu aad u jecel yahay camal kasta oo ummadda quluubteeda isku soo dhowaynaya, quluubteeda isu keenaya, midnimadeeda ka shaqaynaya, dhexdeeda islaaxinaya, leanna adduunkeeda iyo aakhiradeeduba taasuu ku jira. Wuxuu necab yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala camal kasta oo ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kala dilaya oo kala fogaynaya oo isku diraya oo awooddeeda iyo midnimadeeda kala jabinaya. Alla waa necab yahay iyada iyo dadkeedaba Rabbi waa necab yahay tabaaraka wa tacala. Allaha laga baqo, khaasada dalabatulcilmiga, culimada iyo caalamu nnisaa, dumarka gaar ahaan. Dadka wadiifadan iyo xirfadan aad uga shaqeeya waa qaybo dumarka ka mid oo guryo fara badan ku dumiyey, guryo fara badan ku dumiyey, oo guryo fara badan fara badan iyo carruur fara badani ku baaba'een. Si fudud warka ha loo kala qaado oo ha loogu kala sheekeeyo, kadibna wixii dhici lahaa baa dhici. Ibliis ciidamadiisu shaqo ay soo qabtaan waxaa ugu muhiimsan guryaha inay dumiyaan, sida nebi ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaad maalin kastoo waaguu baryo ciidamadiisuu kala dirayaa, way shaqo tegayaan. Xagay ka shaqaynayaan? Ma beeray fashaan mise warshaday ka shaqeeyaan? Maya, innaga inaga shaqeeya. Ciidamadii markuu kala diro riboodkii baa lagu soo celinayaa galabnimada. Nin walba wuxuu soo qabtay, ninba riboodkiisii uu keenay ayaa marka bilad lagu siinaya. Ninka biladda ugu fiican la siiyey waa ninka intuu tegey oo nin iyo xaaskiisii isku diray oo reerkii dumiyey oo kala diray. Ninkaasaa biladda ugu qaalisan loo gelinaya, laanna shaqo muhiimuu soo qabtay, shaqo aan nin kala qabanin ayuu soo qabtay. Ruuxa marka guryaha duminaya, ummadda isku diraya, rag iyo dumar midkuu noqdoba, shaqada uu hayaayo waa shaqadii Ibliis taajka lagu siiyey, waa taajka lagu siiyey. Isagana taaj naareedunbaa loo xidhi doonaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qabri iyo qiyaamaba cadaab buu agtiisa ka mudan yahay. Muslimiinta ha laysu soo jeedo, yaan laysku dirinoo quluubtooda yaan laga shaqaynin, warkana yaan loo kala gudbinin wixii fasaad iyo dhib keenaya. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaaba والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.